Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo routinekeeni maalinlaha. Asxaabay, soo dhawaada. Sidee tihiin? Fiican tihiin? Anaga waa soo nabad kacnay, Ilaaha mahad iskale. Adinkana sidoo kale aan idiin rajeynaya ina nabad qabtiin, waa soo nabad kacdeen, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, comment xaggaaga waaye. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe iyo saar. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtan waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin. Khayr Alla idin siiyo, nafti waalidkiina Allah cafiyo. Ilaahayna waalidiinteena inta dhimato Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay ha dembi dhaafo. Asxaabteeda, aad aad u mahadsantihiin. Wadadii waxaan haynaa 500 aan ku gaari lahaynay, 5000 aan ku gaari lahayna. Bismillah, 500 marnaan kasoo taga. Wadadii aan 5000 ku gaari lahaynay 30 qof aa nooga dhiman. Haddaadan weli subscribe ii saar, subscribe ii saar. Khayr Allah ku siiyo, naftaa waalidka Allah cafiyo, meel kastoo joogtiina Allah idin xifdiya. Asxaabteyda, Allahna xifdiyo kulligeen. Maanta meeshan waxaan rabaa inaan ku sameysto maaragta subag aan isku dari rabaa iyo saliid timaha la marinaayo. Marka saan u samaystay, la socod wanaagsan. Waa kaasaa subaga. Waxaan ku dhahay inta markii la keeno adeey qabow waayno, qabowgaasaan ka dhigaayo. Laakiin xagga markuu yiilo adeyga waxoogaa jiljileec oo ahay. Inta talaajamaba kaa rabo, banaanka la iska dhigay, asaa iska adkaanayo. Marka laba qaandaan soo darsaday, qaanda saddex qaanda camal saliidaan ku darayaa. Ani xayaadaan rabo madaxa inaan marsano. Marka nusna madaxa marsanaynaa, nuska kaleetane waxaan ku qasayaa ukun iyo waxaan ku dari rabaa quse, labadaasaan ku qasaa. Marka laba qaandaan hadda ka dhigay, qaanda saddexaad aan u celina, hadhow waa ila yaraana markaan soo kululeeyo. Marka intaasaan isku soo maarata waxaa kululeynaa. Haddii aa haysato microwave, microwave aa ku kululey kartaa. Haddaadan haysanine, waxaa kusoo kululeysana dabkaa biyo saare, waa dhex dhigee digsiga, biyo yara ku shube, waa dhex dhigee lee, waa soo kululaana. Markuu soo kululaa saasoo kusoo baxaa. Dabka kaligiis ma saareysid, biyaa dhex dhigee. Markuu dhalaala, markuu dhalaala saasoo ku noqonaa. Tintaa marinee, hal qaando kale aan u celinaa oo saliid ah. Marka saddex qaando iyo laba qaando waxaa waaye kaas ah. Marka qaybna waxaan madaxa marsanaynaa, qaybta kaleetana waxuu ahay qusaan ku qasaa iyo ukun. Marka intaas idinma duubin, qusi iyo ukunta markaan qasanayo ma idin duubin. Laakiin qusaha iyo ukunta madaxa waxay ka dhigaan kaala arag, maasha Allah. Qusaha tinta wuu furfuraa, jajabkana wuu kaaga bi'inaa iyo aflaaqada. Ukuntana xabad weynay tinta ka dhigtaa. Ani mar horaa marsan jiray tinta, maasha Allah ay ka dhigay. Waxaan ku dhahay haddaa marsatid kaala arag waaye. Dadka shiirkeeday necab yihiin, dadna waxay ku dhahayaan ha ku darin maaragta waxuu ahay shaarka cadaanka ha ku darin, kan guduudka ha ku darin. Anigu wax dhan waan ku darsadaa, wax aan ka dhaafo malahan. Waa isku daree, waa isku qase, waa iska dhige. Xoogaa markuu kuu yaalo waa marsanee. Laakiin maxaa fiican qusaha inuu saliid leeyahay. Qusaha saliid markaa ku qasto tinta makaa toobayo, madaxa makaa qabanayo. Marka saliiddaasaa ku qase, waa iska dhige, ukuntaasaa ku darsane, madaxaaga marsane. Qofta ukunta shiirkeeda diidaysane qusaha keliya marsan kartaa. Maanta guri nagu dheganaa la dhisaa, marka matoora ka shidan, qaylo buuq saa xalay ilaa xalay, xataa xalay wuu shidnaay, saas uu qaylinaaye. Markaad subaxan codka xilligan idin saara, asxaabteyda. Marka waa kaasaa maanta Xayaadiriisiya waxay tiri waxaan maanta kasoo tuuraa qado. Qadada anaa karinaayo, qadada idaa karisa sida badanba, 100% idaa qadada kariso. Anaga quraacda iyo waxaan ka saacideynaa cashadaan ka saacideynaa iyo guri hagaajiska iyo waxaas. Laakiin iyada waxay jeceshahay cuntada inay kariso. Saasaana fiican gabadha cunto kariska inay maarata jeceshahay. Waxaa jira qowl ku dhahayaan gabdho dhahayaan ani cunto karis ma jecli, guri hagaaji dheh, alaab dhaqi dheh, wax kale ma qabanayo. Qof waxaa ku dhahay alaab dhaqow ma jecli, ani cunto karisna ma jecli. May maxaa qaban rabtaa marka? Yaa arafada ma lagu qalahaa haddaa naag tahay oo cunto aadan karinaynin? Arafada ma lagu qalaa, ma lagu cun rabaa? Inaa cuntada intaa yartaha barataa fiican, cunto kariska iska baratid, jikadan aad jeceshihid, laano hadhow hooyo ilmaheeda cunto u karsanayso aad noqotid. Qof kastoo maarata gabar kastoo yar markay weynaato waxay noqonay hooyo, hadduu Ilaahay u daayo, Ilaahayna u qaso, waxay noqonay hooyo. Marka inaa cunto kariska baratid, guri hagaajiska baratid, dhardhaqooga baratid, guri ratabka baratid, wax kasta inaad baratidaa muhiim ah. Nadaafadda iska baratid intaa joogtid guriga hooyada, laadhow markii gurigaaga lagu keeno si aan nagaa facayna kugu caynin. Marka saasaa fiican ilmaha inay cunto kariska la jeclaysiiyo. Markay bajaanis leeyihiin, ay waxbarasho aynan jirin, ay guriga joogaan, cunto kariska ha kariyaan, jikada ha gasho.
Subaxdii quraacda haddaa ka karisid, qadada ha kariso. Haddii kale quraacda hadday joogto xataa iyada ha kariso. Ha barato mas-uuliyad inuu guriga ka saaran yahay ee iyada cuntada kariska ay maaragta shaqo ku leedahay, ha barato. Laakiin haddaad tiraahdo iska seexa hooyo, bax xagga tag, muxuu ahay, iska fadhiisa xagga, naso xagga iska tag, haddaad tiraahdo, hadhow cunuga waxa kasmaa. Wallahi hadda kahor waxaan arkay gabar 17 jir ah ee aan bakeeri shaaha dabka saaran karin. Cid aan la jooga ahayd, 17 sano jirtaa, bakeeri shaaha ma kari taqaano. Waxaan dhahay hadhow haddii lagu guursado, yaa cunto kuu kari rabo? Kuti ma ogin, ana hooyaday maba i barinba. Laba gabar ka waaweynaa joogtay iyo maamada, cunto karis maba la barinba. Xagga iska fadhiiso, iskuulkay ka imaanaya, xagga tag. Muxuu ahay, iskuulka maalmaha oo fasaxa yahay dhedheele, iska dhedheele, ilmee la dhedheele, naag weyn waa, ilmee la dhedheele. Waxaan dhahay cunto karis baro, oo waxaan dhahay shaaha kari. Maanta ninkaaga haddii ehelkiisa yimaadana dhaha maxaa sameyne? Ninka maa jikada kuu galaa, cunto kuu karina? Waa waalantahee. Marka cunto kariska ilmaha in la baraa fiican intay yaryar yihiin. Waa kaasaa Xayaad. Maxaan ku dhahay, hadda baastada dabka soo saaratay. Baastada dabka markay saartana, waxuu ahay, qudaarta inay soo diyaarsatay, hilibka, qudaarta, yaanyadii, karootadii, baradhadii, waxa dhan waa jarjaratay. Baastada dabka u saareed. Haddana baastada dabka saartay, baasta makaroni maanta ka shidan tahay, inkastoo aan baasta makaroni oona cunaynin oo loo kariyey asaga baasta dheerdheer, tumin baasta dheerdheera loo kariyey. Anigana baastadan makaroniga karsanay. Aabbahay ma jecla baasta makaroniga, ma aqaan wuxuu ku nacay. Waagi horena jeclaa jiriyey. Baasta makaroni ma isku dhibaa hadday isku karisto, isku dhibaa ilmahan. Isku karis maanta ma rabnay dheheen, kala karis noo kari. Marka waa kaasa, hadda iyada baasta makaroniga horta karsatay, kabacdina waxay dabka saaratay suugada. Waa kaasaa suugadeeda soo karsanaya insha Allah. Asxaabteeda, kheyr badan aan idin rajeynaya insha Allah biidnillaah. Waxaan idin rajeynayaa inaad maaragtay garab siisiin oo subscribe-ka aad inta yartaa oo ii dhiman ay ii dhamaystirtiin ayaan idin rajeynaya insha Allah biidnillaah. Asxaabteyda, kheyr badan baa idin leeyahay. Marka waa kaasaa suugada dabkay u saaran tahay. Suugada markay kasoo dejisana say kusoo baxda waa isla arki doonaa insha Allah biidnillaah. Marka waxaa idinka codsanaa inaad subscribe iyo saartiin. In yaraa ka dhima subscribe-ka, maalmahan ma socdo. Share-ta iyo like-ta waxaan ku dhahay, share-ta maasha Allah, laakiin like-ta waxaan ku dhahay aaday iga liidataa. Like-ta laftirkeeda haddii aan soo dhigo video 300 hadduu gaaro, 400 gaaro, like-ta 100 ma ii gaarayso, 80, 70 lee waaye. Marka like-ta ii saar haddaaba fiirsatid, like-ta dhag igu sii, kheyr Alla idin siiyo. Waxaan ku dhahay comment-ka dhiirigeli xaggiina, waxaan ka bedelayo iyo waxaan ku daraayo adinka xaggiina waaye. Asxaabteyda, maantana qabta iyo qabta iyo qacda way badan tahay, ka raalli ahaada. Marka waa kaasaa, markay cuntadii gurtay, dadka kala siisay, waxaan ku dhahay ilmihii, aabee, dadka dhan ay kala cuncuneen, ayadaa guratay. Maasha Allah tabaarakallah, meeshaasay ku qadeynee. Markaas asxaabteyda i dhiirigeliya, video badan saan usoo geliyo oon maalin kasta usoo gelsho insha Allah biidnillaah. Hadda kadibna fiidiyoasha waxaan jeclahay dow Ilaahay yidhaa markastana ballan qaada, mana soo oofiyo ballanta, Ilaahay iga cafiyo. Insha Allah waa soo gelinaa video, idin soo gelinaa oo mutataali ah oo isku xixigo insha.